Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarkii ugu weynaa ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xalay sheegay in magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale guud ahaan dalkeenaba ay ka jirto macluul aan caadi ahayn iyo sidoo kale abaar lamida tii loogu magacdaray cagabararta ee dhibaatada ba'an dadkeena u geysatay xilligii ay dalkeena ka socdeen dagaaladii sokeeyey ee u dhexeeyey dadkii markaasi qabaa'ilada ahaa ee deganaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garnaqsiga oo maanta garnaqsaday iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo hadalkiisii maxaa ka run ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekhsa ma galgalanayay mase xaq ayuu ku taagnaa? Waan eegeynaa. Hase yeeshee ugu horeyn aragtidaada ila wadaa qaybta hoose ee commentiga, sidoo kale ila daawo muuqaalkan.
Magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan.
Intaad hoteelka Jaziira iyo gurigiina dhexda ka soo xirataan, balaayo iyo beena ka soo afuufina ee bannaanka imaada, magaalkana soo gala, dadka la shaaxaba, ka gadaalna soo ogaada waxa magaalada ka jira, ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan weerarka lagu qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka kale dhammaantood ayaan si guud u eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina waa inoo muhiim, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado gudahood kaga jawaabay hadalkii Madaxweyne Farmaajo xalay uu ka jeediyey madal uu ku casuumay xubno ka tirsan siyaasiyiinta ama xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, gaar ahaan golaha qaar ka mid ah oo mucaarad ah. Madaxweyne Farmaajo haddii aan hadalkiisa si guud u eegno, waxa uu xalay sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku wado meel halisa, si lamidana dalkeena uu wajahayo marxalad dhibaatooyina oo uu ku tilmaamay in dalkeena uu cagaha kula jiro abaaro baahsan, dalkeenana ay dadka ku noolo ay qadeeyaan hal mar ama maalintii ay hal mar wax cunaan. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu intaasi ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay in dalka laga qabto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay shirka cadaaladda ayaa isaguna weerar kulul ku qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isigoo sheegay in uu balaaye iyo hoog ka sheekaynayo. Hoteelka Jaziira ayaa dhexda kasoo xiratay, ka gadaalna balaaye iyo hoog ayaad ka sheekaynaysaa, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamid a Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeeyey inuusan magaalada iyo sidoo kale waxa ka jira ka warhaynin. Waxa uu hadalkiisa ka mid ahaa Farmaajo in dalkeena ay ka jirto abaartii loogu magacdaray cagabararta oo boqol boqol qof ay u dhiman jireen dadka Soomaaliyeed xilligii abaartaasi ay jirtay, dadkuna ay u dhiman jireen macluul iyo gaajo. Laakiin maanta dalkeenu uu yahay dal horumarsan, sidoo kalena aan la arag maalin maalmaha kamid intii Xasan Sheekh kursiga dalka hayay hal qof oo Soomaaliya oo baahi u dhintay. Waa jiraan dabcan wax dhif iyo naadira oo gobolada dalka ka dhacay, laakiin hal qof oo baahi u dhintay dabcan lama jiro sida ay markaasi wararku sheegayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta kulul oo uu bixiyey ee Madaxweyne Farmaajo uu farta ka saaray iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo wixii uu Xasan Sheekh ku weeraraya asiga dib ugu laabteen iyo sidoo kale arrintan waxay ka dhalan karaa, dabcan si guud marka loo eego waxay u muuqdaan siyaasadii iyo sidoo kale isdhaleecayntii ku aadaneed in siyaasiyiinta mucaaridka ah ay weeraraan dowladda, sidoo kalena ay ka dhuuntaan kana dhuumaaleystaan, sidoo kalena ay dafiraan waxyaabaha horumarka ah ay ku tallaabsatay dowladda markaasi xilligaasi joogta. Farmaajo arrintaasi ayaa lagu eedeynayaa, asigoo awoodi kara inuu sheego wixii qaldan, wax qaldan oo tirabeelana ay yaaliin ayuu gebi ahaanba afka ka dhowray inuu sheego, sidoo kalena soo hadal qaado ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Si lamid ah Farmaajo waxa uu ku ruuqruuqaansaday, sidoo kalena uu sheegay inay jiraan waxyaabo kale oo tirabeela oo la xiriira waxyaabaha ka qaldan dowladda, sida inay dalkeena ka jiraan macluul iyo sidoo kale abaaro baahsan. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta lama soo daahin, islamarkiina dharbaaxsho kulul ayuu ku dhuftay ayaa la dhihi karaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin xaalku waxa uu muuqdaa markan in la gaaray xilligii isjiijiidka, isriixriixa iyo sidoo kale qof walba inuu ku dadaalayo sidii kursiga uu kaga qaadan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Farmaajo rakaab xumo baahsan ayaa haysa, sida aan warka ku helayno, oo dadka markaasi xalay u tega xataa xildhibaanada dabaqada hoose ayay ahaayeen, oo xildhibaanada luflufka ku haysta dowladda ma aysan tegin goobta. Si lamida xildhibaanada waxay u badnaayeen xildhibaanada 0.5-ka ah xildhibaanada Farmaajo la kulma. Adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee faalada, muuqaalkana sheergaray, markana ila daawo Xasan Sheekh.
Ugu dambeyntii, madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo. Laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd meeshaan muxuu ahay waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeday ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo, xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku rahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii, dadka Soomaliya waxaan leeyahay, 35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay 35 sano ma dhamma, mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelin, dadkuna yaa cabsanay. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraa isugu dilnay, reer reeraa isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay. Dagaankii geelana daaqaya shalana laga raacdeey, maanta waa kusoo noqon, waa joognaa maanta xagga la iisii degaanaan kala qaadan weyne, dowlad kalama qaadan karno. Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulalkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen. Maanta marka waxaan rabaa qabiilkiioo la casriyeeyey inaan lagu kadsoomin. Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go-aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino, u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahaa. Mana anfacay, mana anficin, ma liitaa, ma liito, howl kale waay. Laakiin nuxurka federaaleynta muxuu ahay? Maamulkaa la federaaleynayey ee dadka lama federaaleynay. Dadku waa hal, Soomaaliya waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waayo. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku yidhahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay oo ka helo, spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd. Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma ah ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaayo waa dad Soomaaliyeed. Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha, sax ma aha.
Oo wax walba mitirka lagu cabirayahay ay mitirkaas qabiilkaa noqdaan, sax maaha. Waxa la federaaleeyey, dadka Soomaaliyeed ha ogaado, waa maamulka, dadka lama federaaleeyo. Sidaas daraaddeed dadkii dowladnimada, dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa mid, waana jirtaa. Waxaad arkaysaa, maxaanku irahdaa, calankii buluugga ahayoo laga tegey oo dadkii loo sameynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan. Kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, meel walbana waa ka lunaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in meel la iska dhigay dowlad goboleeda xaflad hebel, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka, maalintii la waxeeyey, maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay, yaa dabaaldegi loo sameeya. War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan. Markaasaa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa. Markaad 10 calan dowlad goboleed, 10 calan oo kamid markaad aragtaad, hal Soomaali meel yar calan oo gabar yar meel yar ka lulaysaad arkaysa, ama muxuu ahay kasoo dhigatay jalbaabka kasoo dhigataad arkaysaa. Gabdhaha horta weliba si gaara waa ammaanan yihiin. Soomaalinimada runtii dadka ay ka dhab tahay waa ayagaas. Ayagoo waa adag tahay inaad aragto nin odaya oo suudkii